Lagu gorfeynayay siyaasadda dhallinyarada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, dhallinyaro, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa shirkaasi furay wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, waxaana ka warramay ujeedooyinka loo qabtay kulankan lagu gorfeynayo siyaasadda dhallinyarada Somaliland.
Waxaa inoo farxada dhammaanteen inaynu maanta iskugu nimaadno daahfurkii policy-ga dhalinyarada. In fact, intii aan joogay iyo ciddii aan la kulmay, meel walba, hay'adaha iyo cid walba, waxaa aada loo daraynayaa oo leeyahay degmaduna waxay leedahay youth policy. Mee youth policy-giini? Maanta haddaynu isaga u fadhino oo gebagabaa oo aada loogu soo lafaguray gobollada waddanka oo lagala soo tashaday, consultation lala sameeyey, kuwa toosa iyo kuwa dadbanba, oo maantana aa ku wada joogtaan stakeholderskii iyo dadkii dhammaan dhallinyaradu ay khusaysay, waxaan filayaa inay ka soo baxdo siyaasad anfacda dhallinyarada waddanka Somaliland, iyadoo taasu ay tahay, sidaa wada ogtihiinba, siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay tii xusbiga iminka talada haya oo ay tahay dhalinyaradu first priority, iyadoo ay dhalinyaradu tahay 75% of the population. Waxaanu doonaynaa inaynu si dhaqsa ah u dhammaystirno.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, xildhibaan Mubaarak Bidhi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland Cabdikariin Xuseen Siciid, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay siyaasadda dhallinyarada heer qaran iyo sida loogu baahan yahay in loo dhammaystiro.
Waxaan nafteyda iyo nafiinaba ku baraarujinayaa inaynu maanta qarankeenna Somaliland aynu inagu barbar taagnaano, inaynu kor u qaadno. Qarankuna waxaan ku rajo weynay inuu barbar taagnaanayo dhalinyarteenna, shaqo abuur iyo wax walba uu samaynayo, siyaasaddaasina ay fuli doonto. Mudane wasiir, adna taariikhdaa ku qori doonta. Aad iyo aad waxaan uga mahadnaqayaa halkan madaxweynaha iminka talada haya oo isna wax mucjiso aba sameeyo, dhalinyartii kor u qaaday, kabinetkiisa ka wada dhigay dhalinyar.
Dhalinyaradu runtii waxaan oran lahaa kusoo dhiirada. Wataan laidiin sameeyey barnaamij 5 sana, marka idinku kusoo dhiirada.
Siyaasadda ayaa muhiimad weyn u leh guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaana Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha waxaanay dib u habeynta dheeda socotay muddo sanad iyo bara, sanad iyo barkaas, taas oo dhammaan daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada ee wasaaradaha dowladda ay qeyb libaaxda ka qaateen muddadii ay dib u habeyntu socotay.
Marxaladaha marka ay marayso siyaasaddii, weli baritaar bay u baahatay. Waxa iyaguna gabagabadii gacan naga siisay hay-adda UNFPA oo ilaa bilow IOM intii aanu wadnay hawsha dhinaca kaga jirtay, iyadoo oo aan lafagurin. Waxaa nagu soo maray wasiirkii saddexaad weeye, Wasiir Boos.